Erey qof weliba uu ka dhex guuxayo baan rabaa caawa bannaanka inaan keeno bayaamiyo. Ereygaasoo ah, nin dhallinyaro ah buu wuxuu ku yidhi, "Sidaasaa tahay ama qaniis baa tahay," buu ku yidhi, ama "Qaniis meel ma wada jooginuu yidhi. Ilaah baa idaalaacanaya, maalinta qiyaamana anaa laysoo taagaya.
Saas darteed dhalinyarada waxaa fiican inay iska daayaan social media, wax macnaha aan lahayn, waxyaabaha mataqaana lagu mashquulayo. Waxaa ka fiican in wax la barto, in wax
Bacdan Nuurshaw maama inaan ka shaqeeyaa rabaa. Ilaahayow,
Halkan kaaga muuqdo waa Idris Bebe. Idris Bebe xalay video ayuu soo duubay oo reaction uu ka bixinayay oo uu lahaa micnaha Dayax Dalnuurshe iyo Goodgeesay uu ka hadlayay, balse qaabku uu hadlay baan wax yar.
Qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa ragnimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta aan inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga ragnimo badan yahay.
Astaan baa dad isugu yeertay, weliba dad caana. Mar ay dadkii caanka ahaa fadhiyaan unbaa la maqlay Dayax Dalnuurshaa soo socda. Dad badan haba ka xumaadaane, laakiin mid baa ugu sii darnaa. Lejankii Goodgeysay ahaa markuu maqlay Dayax Dalnuurshaa soo socda buu hal mar booday oo damcay inuu albaabka ka baxo. Uu bixi rabayba Dayax Dalnuurshaa dalaq soo yiri, markaasuu albaabkii derbi u dhowaa isku tiiriyey. Saasaa inta loo agmaray baa dadkii la salaamay, markaasay ummaddii sacab bilaabeen. Waxaa qosol kale waxaa weeye Goodgeysay xitaa isagoo sacbinayo is arkay.
Saaxiibkii Geesay, war saaxiibkii Geesay, horta ku salaamaya, legend baa tahay. Laakiinse maxaa saa isugu jileexisay? Xitaa haddaa qofka haystaan caada loo fadhiistaa, yaan lagaa garan, waa la eegaa, saasun baa la dhahaa, dee way is haysaan, waa caadi.
Erey qof weliba uu ka dhex guuxayo baan rabaa caawa bannaanka inaan keeno bayaamiyo. Ereygaasoo ah, nin dhallinyaro ah buu wuxuu ku yidhi, "Sidaasaa tahay ama qaniis baa tahay," buu ku yidhi, ama "Qaniis meel ma wada jooginuu yidhi. Ilaah baa idaalaacanaya, maalinta qiyaamana anaa laysoo taagaya. Qabrigan horta keligii baa gelaya, waana cidlo, waana mugdi, waana ciriiri, waan ogahay. Eragaasi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, qof maanta iqasbaysaa miyaa jirta? Qof xoog igu haysataa miyaa jirta? Ereygaas wallaahi ma oran, waa laiga been abuurtay. Oo wallaahi baan iri, oo bilaahi oo tallaahi. Soomaalidaa tirahda, "Ninkii dhaartay ninkii aamin waayaa ka daran," soo maha? Wallaahi ma oran, waayo waxaan ogahay garbayga malaa'ig baa saaran. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ani qof wax bartay baan ahay, qof diin bartay baan ahay, alxamdu lilaah. Erayo waxaa jira qofka bini aadanka mansabkiisa iyo miiqaamkiisa aan lagu gafi karin baabaa jira. Eragaasaa ka mid ah. Ereygaas wallaahi ma oran. Soomaali badan baa ereygaasi aniga inaan idhi moodaysa. Ereygaas wallahi waa layga been abuurtay. Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Okay, anigu labana waa aqaan, labaan aqaan keliya, mid saddexaad wallaahi ma aqaan. Raggu inay isdilaan iyo inay isdaayaan wax ka dhexeeyoon aqaana ma jirto. Ninkaas dhallinyarada mar baan isgaarnay, markiina aanan abtiyaa i qabsaday oo anigu caasi maahay, dad abtiyadii nin waxaan ahay abtiyadii u hoggaansamaan ahay. Maalin dambe muuqaal anoo soo duubay miyaad aragteen? Meesha fadhiga uga kacay saanuu yeelay. Ka soo qaad anoo baxay asoo soo gelaya haddeen wada kulmay, micneheedu maaha inaan meel uga baxay. Commentiley dadka isku baalmaynaysaan jooj.
Halkan kaaga muuqdo waa Idris Bebe. Idris Bebe xalay video ayuu soo duubay oo reaction uu ka bixinayay oo uu lahaa micnaha Dayax Dalnuurshe iyo Goodgeesay uu ka hadlayay, balse qaabku uu hadlay baan wax yar.
Qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa ragnimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta aan inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga ragnimo badan yahay. Videogan 22 saacadood ka hor Dayax Dalnuurshaa soo geliyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team blog dad ku caynaya. War fiiri, meel baad soo gashay, nin baad salaantii la dhaaftay, waa laguu duubay.
Horta Idris Bebe, Adiga, Dayax Dalnuurshe, Godgeesay, anigu ay simantiideen, laakiin reactionkaaga waxaa aad moodaa reaction xoogaa aanan micnaha daacad aanan ahayn.
waa jartay.
Ma dareemi kartid marxaladda uu dareemayo Dayax Dalnuurshe iyo xanaaqa ku jiro iyo si laiskugu tegay iyo sidii keligiisa uu yahay iyo sida cadow badan micnaha laag asaga ay rabaan inay u baabi'iyaan mase magaciisa inay u tirtiraan, ay ka saaraan shaashadaha caalamka ka saaraan, ay weliba ku sameynayaanna waxyaabo badan ay ku sameynayaan, wax walbaa lagu soo sameynaya. Ma dareemi kartid, sababtoo adiga waxaa tahay qofka keliya ee reactionka bixinaya, laakiin qofka ficilka uu ku dhacay waxa uu dareemayo ama uurkiisa siduu yahay adiga ma daalacan kartid. Markii dagaal aa ku jirtid, micnaha laag in cadowgaada aa ka guulaysatid.
Qof waliba waxa uu rabo cadowgiis inuu libin ka helo. Qofka dagaal mar hadduu ku jiro, qof aad dagaalsan tahay maanta, ma rabtid cadowgaaga in aad siisid libintaada, inaad siisid, inaad micnaha like aad dhahdid, "Okay, raganimadan ka raacaya libinaas." No, it don't work like that. Fahmaysaa? Only keliya libinta iyo raganimo waxaas waxaa ku fikirayo qofka markuusan marxaladaas markuu ku jirin. Aniga matalan, like, muxuu ahaaye, haddaa qof la dagaalsanahay oo qofka si xun aan loo dhaqmo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Oh, Saadiq, waxaa wanaagsanaan lahayd in micnaha aad raacdid, micnaha laagsaansaa inaad samaysid." But taas maskaxdeeda kuma jiraysa, because aniga ficilkayga iyo mataqaanaa xanaaqaygii iyo waxaasoo dhan ayaan bixinaya oo keliya. Soo Dayax Dalnuurshana waxa uu sameeyey only keliya waxay ahayd micnaha like sida asaga uu ku faraxsanaa ayuu sameeyey. Wax qaldana ma ahan. Micnaha like inuu cadowgiisa liban ka helo oo cadowgiisa u sacbiyo wax wanaagsan waay. Adiga hadda wadnaa waxaa tiri micnaha like wuxuu ka tegey raganimadii ayuu ka tegey, wuxuu qaatay gunnimo ayuu qaatay. Micnaha waxaa u guftay raganimadiisa, waa ka raganimo badan yahay dhahdaa raga waaye. Ma fahmaysaa? Kii raganimo badan annaga macnaha ma ahan kan sheegi karo. Dumarkii micnaha u tago unbaa sheegi kara raganimadooda waxay yihiin. Anaga ma ogsonin magacaas ragaeed ayay wataan, taas unbas annaga ku ixtiraamayna. Laba noo dhalinyara Soomaali ah waaye, balse midna inaad dhahdid raganimadiisa hoos inaad u dhigtid, midna raganimadiisa kor u qaadid, isna wax wanaagsan maahan. Midna cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo gobonimadiisa iyo maxaa la dhahaa, gobonidaradiisa inaad tilmaamtid wax wanaagsan maahan. Ma fahmaysaa? Adiga oo positive u hadli kartidna inaad negative u hadashid maahan. Haddii aragto Dayax Dalnuurshe inaad wax fahansiisid mise si caadi wax u fahansiisid, dee nin dagaal waqti xadirkan ku jira waaye. Hadalkan micnaha aad leedahay hadal uu wax ku qaadanayo mise wax uu ku fahmayo ma ahan. Haddii aragto inaad wax fahansiisid, dee si caadi oo wanaagsan ayaa u fahansiin kartaa, ama luuqa kala hadli kartaa, ama videogan positive reaction ayaa ka bixin kartaa. Videogan aniga waan arkay, reaction kama soo bixinin, sababtoo ah labadaa nin, Dayax Dalnuurshe iyo Godgesebo, laba noo saaxiibaday ah waaye, laba noo Soomaali ah waaye. Marka ku salaamaya, legend, peace, bye bye.
Salaantii aad la dhaafto kuu sacbiyey markii lagu sacbinayo, adiga walaalkaa oo dhar isku eg wato wuu kuu sacbiyey. Waa kaa raganimo badan yahay ninkaa. Ilaah baa idilaaye, aniga xeerka raggaan wax ka aqaanaa. Waa kaa raganimo badan yahay ninkaas 100%. Teeda kale, xaflad dhan, xaflad baa socotee, walaalkaa dharkaa oo kale maxaa ugu soo geliday? Aniga taasaa la fahansiiyey, walaalayaalow. Ninkan maxaa loo yidhahdaa dadka labisku ka saxaa oo waa nin labis yaqaan? Maxaa loo yidhahdaa ninkan Dayax Dalnuurshe ah? Xaflad baa jirtee, fanaankii Salaadarbi baa xaflad loo qabanaya oo Astaan baa soo dhaweynayday, dadka oo dhan dhar kala duwanay wataane, adiga iyo walaalka oo dharkan joorjaha ah ee cagaarka ah wata, maxaad xafladda kasoo doonteen? Macnaha taas adiku isweydiiye, adiku isweydiiye, fiiri, adiku isweydiiye. Nin oday ah oo 70 sano jir oo fanaan oo Salaadarbi la yidhaahdo baa xaflad loo dhigay.
Saas darteed dhalinyarada waxaa fiican inay iska daayaan social mediaha wax macnaha aan lahayn, waxyaabaha mataqaana lagu mashquulayo. Waxaa ka fiican in wax la barto, in wax la akhriyo, in mataqaanaa arts la barto, in la shaqaysto, in horumar la gaaro, in berito carruurta dhalanayso iyo mataqaanaa mustaqbalka aabbaha aa noqon doonto iyo hooyada aa noqon doonto, in maaragtaa aa ka maaragtaa ka fakerto sidii aa reerkaaga ugu fulnaan lahayd.
Dagaalka horta ninkii soo xidhay ee raganimada qaatay ee abtinimada xeeriyey Goodgeese buu ahaa. Ninkii yidhi abtinimadan xeerinayaa, waan xishoonayaa, ninkii yidhi wuxuu ahaa Goodgeese. Ma fahmaysaan? Halkaasuu ka baxay Dayax Dalnuurshe, raalli noqo ku yidhi. Markuu yaabay dullinimada, qacma ku dagaalanka, axmaqnimada, garasho la-aanta, isagii baa isgartay. Ninkaas hadduu abtinimo isagoo kaaga xishoon waayo, adiga inuu abti ku yahay kaga xishoodu, waalid ku yahay, uu ka dhaqaalay. Ma fahmaysaan? Shalay toole markii xafladda la iskugu imaaday, ninkaa weli cuqdada kusii jirta wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe ninka salaami waaye. Waa laysa salaami waayaa. Qofka haddaad wax u qabto ku salaami maayo, inaad cadootinimadeeda waa kuu muujinaya, waa raganimo. Haddana social media ninka abtiga ahoo la caynayo isagoon isagu ku caayeen, haddana inaad caydid oo aad ribostiya dhahdid waxa lagu caynayo.
Video oo Goodgeesay leeyahay, Goodgeesay video uu sacbinayo uu leeyahay. Waxaan isweydiiyey, dadka waxay ku leeyihin marka Geed Goodgeesay waa la bahdilay sababtoo ah Dayax Dalnuurshe u sacbiyey.
War Ilaahay baa idigu dhaarshay, raggu bes arbaa inaa la hadlo, dumarka maaha. War Ilaahay baa idigu dhaarshay, nin raggaa is haysaan hadduu intuu meel yimaado ama masrax soo istaago ama meelaa fadhiisa u yimaado, dadka meesha joogo dhanna ee u sacbiyaan, ma sidii dumarkii intaa xanaaqda adiga aamusi leed, mase intaa ka laandheeraysa sacbi leed? Aniga waxaa aaminsanaha Goodgeesay inuu laandheero laandheero dhalaya markii dhinaca ragga la fiirsho. Ani dumarka shuqul mukeliyo, dumarka ayagaa isharuufo, ayagaa kala jeesto, ayagaa iska aamuso, ayagaa meesha isaga baxo, ayagaa hoolka ku kala tago. Laakiin nin rag marka ahay aniga, nin ragoo kale si kastoo isku hayno, markii uu horumar gaarana waa u hambalyaynayaa.
Anoo ah wiil Habargidir oo ceyr ah, Saadiq Cagmadhiga nama matelo. King of City kor ahow.
Anoo Xawaadlaa, qeyskas ima matalo. King of City, baashan boqorka Muqdisho City.
Anoo ah wiil Saleymaan ah, Sayga Xaaji nama matalo. Oynaaye Kingi Dayax Dal Nurshe ha guulaysto.
Aad iyo aad. Anoo ah Habargidir, wiil Saca Siciid ah, Habargidir oo xitaa u taagan konobyaashaan hore ordaya, mabana matalaanba. Qabiilada Soomaalida dhan baa sida konobyaal waa leeyihin, konobyaashaas King of City qarxinaya, maba matalaanba. Soomaalida dhan soo wareysta. King of City guuleyso.